Aqoon-yahan Gorod Xuseen Maxamed oo bare ka ah jaamacadda Jigjiga ayaa waxa uu si qoto dheer ula socdaa isbedelada dalka iyo deegaanka ka dhacay. Daba mar uu waraysi la yeeshay telefishinka Saab ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, waxuuna ka sheekeeyey taariikhda Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida.
1990-kiina waxaa waddanka ka baxay keligii taliyihii Etoobiya, Mengistu Haile Mariam. Kabacdi Soomaalida iyagoon habaysnayn oo aada ugu eg maanta say yihiin bay yaa loo yimid. Dhowr iyo 30 xisbi bay ku tageen. Waxaa inta badan dadka yimid Soomaaliya dadka ka soo noqday bay ahaayeen. Waddanka dadka sii joogay maysan rool ma lahayn, waayo waddanka waa laga qaxay. Milyan iyo waxbaa ka qaxay xilligan, waa dareemi kartaa, milyan iyo wax qof oo Soomaali oo deegaanka inta ka qaxeen deegaan kala tegay. Kabacdi fursaddaas way luntay. Soomaaliya xataa dadka soo halgamay laguma darin. Shirkii EPRDF lagu sameeyey, shirkii wadatashiga ee dastuurkan lagu ansixinayay, ee dowladda kumeel gaarka lagu dhisayey, Soomaalidu xataa qowmiyadaha hadhiyada way ka yaraayeen tirada tegaysay. Kabacdina Etoobiya waxaa lagu heshiin waayey qaabkii loo wada noolaan lahaa. Waxaa duurka galay jabhaddii OLF oo aada u xoog badnayd baa duurka gashay. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida waxay ansixiyeen inay Etoobiya laga go'o, iyaguna oo fadhi intay sameeyeen fadhigaas la yidhi Etoobiya waan ka go'aynaa, iyagoo isticmaalaya qodobkii 39aad ee dastuurkii cusubaa Etoobiya laga dhisay. OLFna halkaas bay ku guddaysay, duurkay gashay.
Waa kan mar kale Gorod Xuseen Maxamed isagoo ka hadlaya isbedelada ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Marka koowaad, isbeddelkan inagu qayb maynaa ka ahayn. Marka runta laga hadlayo, ma jiro qof Soomaaliya odhan kara anaa isbeddelka qayb ka ah, waayo ma jirin dad abaabulan oo u abaabulaa inay isbeddelkaa ka qayb galaan oo la dagaalamaan. Way jireen dad kuwa duurka ku jira dagaalamaya, waan dhihi karaa isbedel, lakin isbeddelka mayna keenin kuwaas, isbeddelka gudaha laga keenay. Saas daraaddeed inagu maynan ahayn kuwii go'aanka gaadhay. Sidoo kale maamulkii deegaanka ka jiray waxay ahaayeen kuwo aada ugu dheganaa afkaartii TPLF-tu ay hogaaminaysay oo aaminsanaa inay TPLF-tu leedahay waddankan iyo dadka go'aanka ayagu leeyihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.